Kaa qaadayna. Wow.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow dayaa, wuxuu diin soo siyaadshay.
Safaan marayo hawaysiga toosa qaafo samaa udulya cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow dayaa, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday, intaan diinta uu siyaatay, salaamo alle, intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana saraleen dhawaaqay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena, intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda, intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Lagu celcelinayaa
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Safaan marayo hawaysiga toosa qaafo samaa udulya cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday, intaan diinta uu siyaatay, salaamo alle, intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana saraleen dhawaaqay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Adiguna nin Cabdiraxmaan Cali.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena, intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda, intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sool maray, waxaan sawsawla jiidhay, waxaan diin soo siyaadshay.
Maxamed Janalow. Xamar buu nagu wadaayaa.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo
Janalow, maxaad leedahay? Xamar dee idinkaa wax geeye. Xamar iyo Muuse inay kala xanaaqaan suudigo. Xamar laguma Muuse weligii Xamar miyaa lagu xamin jiray? Qoladii lagu xamin jirayna maaha mid ka daysa halkaa. Wax kale maa jiraahay. Itoobiyayna geenaya dhade. Taasaa kaaga dhowey, laakiin Xamar adeerkaa baa lagu xantaayay Janalow. Calaykum assalaam.
Samaa udulya cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday, intaan diinta uu siyaatay, salaamo alle, intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana saraleen dhawaaqay.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena, intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda, intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray, wuxuu soo sawla jiiday, sokeeyow daya,
Sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sabtaan marayoo hawaysiga toosa qaafo samaa udriya cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday intaan diinta uu siyaatay.
Marna saaray dee waxaad tiraa Isaaq waa walaalayo filimaangal saare gaasay, marna sidaa intaad ka hadasho waxaad waad sheegaysaa dee isgaranaya inagu.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Sabtaan marayoo hawaysiga toosa qaafo samaa udriya cirkaan sanatayn dhex joogay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday intaan diinta uu siyaatay, salaamo alle intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana sanaleen dhawaaqay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray
Wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan saahiday intaan diinta uu siyaatay, salaamo alle intaan dhab suufiyoobay, intaan seexdeen haddana sanaleen dhawaaqay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Intaan sib awliyaa dalay sahaamintooda, intaan sabqa cunay sabeena intaan idmeeyey, allow ii sahal sareeda intaan caweeyey.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Waxaan sol maray waxaan sawsawla jiidhay, sokeeyow daya, waxaan diin soo siyaadshay.
Wuxuu soo maray wuxuu sawsawla jiiday, sokeeyow daya, wuxuu diin soo siyaadshay.
Soo dhawaada, siina sheergareeya, isa sii dhaafiya, asxaabtiina la sii wadaaga. Aha. Sii sheergareeya, asxaabtiina la sii wadaaga. Sheertu bilaash weeyaan, lacag maaha. Sheergareeya dee, lacag baa laydinka siinaya sheerta. Waa reer lama caayaniyo, reer lama caayayo, camu cid la caayaya ma jirto. Xageed ka sasantay? Ma reer baa la caayay? Yaa reerka caayaad sheegaysaa? Reerkanaad sheegayso yaa caayadee?
Waar anu halkaa intaan soo fadhiista anu reer ma caayo dee, sidiina idinkaa reer un caayo saasun u saaran oo wuxuun ka sheekeeye. Anu reer anu siyaasi baan abaaraa, siyaasi baan dhaliilaa, runta u sheegaa, ma Cirra ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Cirrana dee waa nin siyaasi, caaqilkaagii maaha, caaqil ka dhigo xaafadiina geysadee binaan la hadalno, laakiin waa siyaasi xil doonaya. Haddii la dhaliilaha moodin reerkiina la caayay. Runta halkaa soo fadhiisteen reer hebel weligii ma caayin, dad haysana keentay fuureeyadeedu wada dubayna reer hebel caayaya sidiina dhaqankaa ciddale waa la yaqaana, macruuf weeyaan. Cidda xaafadaha iyo reeraha caayada bareerka sida ulakaca u caayada. Weligay allahi wallahi inaan caayin reer halkaa intaan la soo fadhiisan reer hebel baa sidaasa, reer hebel baa reer hebel ka wanaagsana weligay maan odhan. Laakiin idinka kiina yar iyo kiina weyn iyo kiina dhexe maalin walba reer bad caydaan, ma been ba? Hal reer weliba ayaad caydaan, soo maha? Liibaan weyn raggeedii ku waaweyn haddana wuxuu ku hadla waad aragteen dee. Inanta Muuse Biixi inantiisa ayaa wasiirada shaxaada oo la tumata buu yidhaa. Haye, maxaa ka xun? Haye, idinkaa dad caybaa dad idinkaa odhan kara dad baa wax caaya nuu xishoodaynaa. Wixiina waa leyr be, waa leyr dayseen be, idinku leyr bo waa dayseen. Odayga weyn oo waaweyn odayaashiina baan haynaa wax caytamaya oo odayaal waaweyn naga noo keen, bal rag social media naga soo galo caytama dee. Ma waliya bilet anaa ugu yaro winta waa janaloog, waa raggaa kale, waa Shaakir ma caytama, hablihiina ma caayan, naagihiinana ma caayan, dumarkana ma caayan. Anu annagaaba dadka ku nidhaa caayada ka daaya hablaha, annagaan idhaabe. Qabiil ma caayo, waxay Liibaan naaguhu caaya, naagaha Liibaan dumarkuu caayaa, dumarka la qabuu caaya, hooyooyinkuu caaya, hablaha la dhalay buu caayaa. Maxaad ka sheegay qabiilkee? Qabiilku waa maxay dee? Aniga haddaad ii keento anoo caayay inan halkaa ku caayaya, dib hays kusoo fadhiisan maayo. Anoo reer si toosa u caayaya oo le reer hebel baa reer hebel ka wanaagsanna haddaad ii keentay, iyadana sidaas loo iyadana sidaasoo kale dib kusoo fadhiisan maayo. Laakiin intaa idinka xunba idinka kiina yar iyo kiina weyn iyo kiina dhexe baa laga hayaa. Haye, idinka markaa dad baa caayo ku caayi kara oo ku doodi karaa. No, ceeb ha ku doodina waxaas. Waxaa de xisaabtiina lasoo faqi doona. Imika haddaan YouTube galo waxa uu caayaya waa idinkun islaan, oday, inan, nin madaxweyne, inan Muuse Biixide madaxweyne maha, madaxweyne dhaliila, laakiin inantiisaa gaari lagu qaataa, inantiisaa wasiira dawarsata, inantiisaa wasiira shaxaada oo iyadana dee xisaabiya. Waxaas waa ceeb wey, ceeb waxaasaad ku hadashaane. Aamusayna cayda dee, cayda midaan u ahayn idinku iyagiiba dadkan ogaabiya tiin cayda, ceeb ceeb ceeb. Marka arrinkeenu waxa weeye caawa labada hooyo iyo inan iyo islaamba dadka caaya waa caan de, waa laangara macruuf, caan caan dhalay waa la garanayaa. Dadku ma indhala, dadku way wada yaqaanaan, dadku way wada yaqaan. Iminka haddii la idhahdo yaa caytama social media, yaa ka caytame hooyooyinka iyo dumarka iyo islaamaha caaya, waa laba lagu fartaa lagugu fiiqaya, farta ayaa lagugu fiiqayaa dee, waa la garanaya markii taas muran male inaga daay. Marka waxaan doonayna inaan ka hadallo labada qodob ee xagga sare ku yaalla. Waa kow, waa ka qodobka koowaad oo ah maxaa ka jira in kiniisad laga furay magaalada Hargeysa, kiniisad in laga furay oo wareejinayaan dad gaari oo leh dana gaar oo daciif ah. Hargeysa ma kiniisad baa laga furay? Se Hargeysa dadkan xitaa wareejinaya qaar baan weligood Hargeysa arag, wax sawiran aan ka haysan oo aqoonba oo anu waan garanayo. Dad meelaha wax kusoo qorqorayay wallahi inay Hargeysa garanayo weligoodna qaar aragba. Haddana waxay la soo taagan yihiin Hargeysa kiniisad laga furay. Weliba dadkan maxaa loo saaray xaafadda Tigtiga Yar iyo magaalada la yidhaahdo Gabiley? Hadalkii lasoo qaadaba waa Gabiley ama waa Jigjiga Yar. Hargeysa haddii lasoo qaadana waa Jigjiga Yar. Ramadaan Kariim Khadar Cabdi Cali. Hadalkii lasoo carabkay soo rogaanba waa Jigjiga Yar ama waa oo 26-ka Juuna ama waa Gabiley. Bal u fiirsada intii noo fiirsatay ila aragtay. Kiniisada haddaba Hargeysa lagama furin xaqiiqada. Nagaa reer Hargeysa nagaa u dhuun daloola kani wax ilaa maanta o dhan waan u guur galay. Dad kala duwan baan weydiiyey, dad xaafadaa galay iyo dad aan gelinba dalkii jooga. Wax laga furay ma jiraan bay dhahaan kiniisadii, wax kiniisada oo laga furay. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxa weeye waa hal su-aal oo keliya: Sababta loo bartilmaameedsado ama loo saaray ama dadkan ay u saaran yihiin Jigjiga Yar iyo oo 26-ka Juun xaafad ka tirsana iyo magaalada la yidhaahdo Gabiley waa maxay? Ile waa tana wixii xunba Gabiley baa la odhanaya iyo odhanaya iyagu, dadka kale maha, waa iyaga dee. Waa iyaga markaan leeyahay waa taageerayaasha xisbiga Wadani iyo Wadani laftiisa, waa intaa Wadani iyo taageerayaashiisa waa la iska garanaya. Haddii lasoo hadal qaado magaalada Hargeysa wax ka dhacaan, xaafadda Jigjiga Yar baa sidaa ahayd bay odhanayaan 26-ka Juun. Haddii la yidhaahdo magaala sidan ahaydoo ay Burco ama Ceergaabo magaalo kale ka dhacaan, waxaa wax ka xuno real iyo xataa runi ma ka hadlaana, way biijka kursiga hoos gelaya ama miiska. Wax fiican iyo wax xuniba hadday ka dhacaan waxay caayaan Gabiley. Haddaba su-aashu waxa weeye, maxaa la Gabiley lagu caayaa ee saaray dhakada ka saaray ama si gaara ugu bartilmaameedsanayaan iyo xaafadda Jigjiga Yar? Waa labadaas su-aashu waa taa. Waayo waxyaaba badan oy ku sheegayaan oo lahayn baynu aragnay, soo ma? Mar oonu ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oon afar ahayn oo shan ahayn. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa lasii sido hadalkooda? Maxaa ugu dambeeyey? Kiniisad baa Hargeysa laga dhisay oo Jigjiga Yar laga dhisay, way beenooday, fashil, been bay noqotay. Horta malaa'ig baa garbaha ka saaran, Ilaahayna shar iyo khayrka ugu qoraya. Beentuna waa xaaraan maqdaca. Weliba beentu way kala xun tahay markaa dad ku deedifayso ama aad dakada ka saarto wax munkara oo dembiya oonay dadkaasi lahayn, way kasii xun tahay. Weliba dad mujtamac dhan ama dad dhan oo ummad Ilaahay meel ku abuuro xaafadana dagada ka saarta tiraahdo waa sidan ama kiniisad baa laga dul dhisay ama sidan. Horta kiniisaddu waa goob cibaado, kiniisaddu waa goob cibaado. Dadkaa diinta nabi diinta kala haysta, kuwa taa kala haysta unbaa caabuda. Sacuudi Carabiya ka dhisantay, Baxrayn, Imaaraadka, haddii si kale loo idhaaba wadamada Khaliijul Carab oo dhan iyo Carab oo dhan bay ka dhisantay. Haddaba iyadoo sidaa ay tahay, inagu haddana dadka mayalka adag baynu 100% dad muslim deegaankeenna iyo dalkeenna kama dhisna kiniisadii hore. Haa, shacabkay uga dhisnaan jirtay, laakiin tii shacabkuna way xidhantay, iyadoo kiniisadeedii ayay xidhantay. 26-ka Juun kiniisad kaloo cusub oo laga dhisay oo la ama la dhagax dhigay ama laga dhisay ma jirto. Haddaba maxaa lagu haystaa magaala degmooyin magaalada iyo xaafadda Jigjiga? Labadaba waxaa lagu haystaa, aan idiin sheegayo runtaa, waxaa lagu haystaa horumarka, waxaa lagu haystaa waxa Ilaahay siiyey, waxaa lagu haystaa horusocodnimada, waxaa lagu haystaa uquuriwaa ama nolol uquuriwaa dhan walba. Tusaale ahaan xaafadda Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun, waa 26-ka Juun waa degmada Hargeysa ugu horeysa dhan walba, dhan tiknolojiyad, dhan horumar, dhan wadooyin, dhan waxbarasho, dhan dhisme, haye, dhan walba oo magaalada Hargeysa laga eego. Xaafadda degmada 26-ka Juun, shanta degme Hargeysa, waa degmada number one-ka. Yaa been odhan kara? Yaa odhan kara waa been? Yaa odhan kara dee? 26-ka Juun maxaa ku yaala haddaba? Maxaan u leeyataa 26-ka Juun? Watay cid isku haysaa ma jirta inay tahay xaafadda degmada ugu horeysa Hargeysa ama isha ama green zoneka Hargeysa ee qof waxaysta mayo qof kala geli karin dee, aanu iibsan karinna, aanu dayi karinna. Haye, marka waxa lagu haystaa waxa weeye, wax kale laguma haysto, waa nolol quuriwaa. Marka lasoo ururiyo nolosha ayaa loo quuri laayay, waayo qofku markuu kaa horeeyo wax kalood ku samayn kartaa ma jirto. La ciilqabaatee aan ahayn inaad xaasido, inaad ka daba qayliso, inaad ka daba oydo, inaad ka daba hantanagaagarto, ka daba cabaado dee waxba kuma samayn kartid. Noloshiisi baad ka xunta horeed, wax kalood samayn kartaa ma jirto oon ahayn inaad ka daba oydo dee. Marka wax weyn maaha, waxaad lala yaabin haddaad aragtaan marar badan iyagoo qaylinaya ama idinka daba ooyaya ama idinka daba gurguuranaya. Haddaad aragtaan wax weyn ha ka soo qaadina, keliyaata waxa weeyaanun waa qof cadhaysan ama ciilan, afkaa ku ciil buxa ama qoraalka u sii daaya. Wax weyna yaanu idinla noqon hadalkiisu ama qoraalkiisu. Waa ka xumaansho kala soo horeeyo. Xaafadda Jigjiga Yar ama 26-ka Juun degmada la yidhaahdo ay degaan dadkan la caayayo ee lagu caayayo waxa Ilaahay siiyey, hantidooda, aqoontooda, horumarkooda, horusocodkooda, kartidooda, intaasaa lagu caayaya. Intaasoo isbiirsatay baa lagu caayaya dadka. Sacad Muuse anigu meeyey, laakiin haddana realitygu runtu waa run, xaqiiqada weligaa lagama fogaado. Intaasaa lagu caayaya is hareer socota oy samaysteen ayaa lagu caayaya oo runa. Waayo qof aan waxba haysan oo liita iyo xaafad tabcaana iyo qof tabcaana cidna ma caydo. Taa hadda masla garana.
Ma isla garanay hadda? Afur wanaagsana. Cidaan waxba haysan iyo xaafad khiikha iyo degmo khiikha iyo dad gurguuranaya, cidna caayo mayse, cidna ma caaydo, cidna kama dabooydo. Waa iyagaaba yaa Allah yaa tabcaan taagan. Xaafaddaa marka lasoo ururiyo intaasaa lagu haystaa horumarkeeda iyo degmadaaba. Haddaba degmadaa maxaa ku yaala? Degmada 26-ka Juun waxay koobsatay wasaaradihii dalkoo dhan baa ku yaala, madaxtooyadii baa ku taalla, jaamacadaha Hargeysa hal jaamacad mooyaane inta kaleo dhan baa ku taalla, hal jaamacad mooyaane inta kaleo dhan baa ku taalla. Jaamacadaha kale malaa 10, dhowr iyo toban jaamacad baa ku yaala 26-ka Juun. Madaxtooyadii baa ku taalla, waxaa ku yaala wasaaradihii, waxaa ku yaala radio, waxaa ku taalla, waxaa ku yaala hoteelada Hargeysa 80% hoteelada Hargeysa, hal hoteelo caano Ambassador mooyaane inta kale iyaga waxay ku yaalaan 26-ka Juun. Waxaa ku yaala wasaaradihii, waxaa ku taala madaxtooyadii, waxaa ku taala dee waxaa ku yaala hay-adaha envoyga ama wakiilada u fadhiya dalalka shisheeye Somaliland, sida Jabuuti, Ethiopia, Ingiriiska, wadamada kale ay wakiiladu u joogaan, ay u joogaan Somaliland iyo wadamo kaleba. Waxaa ku yaala xarunta Qaramada Midoobey ay ku shaqeyso sida UNDP da iyo hay-adaha kale, laamaha kale Qaramada Midoobey. Waxaa ku yaala wax walba oo Somaliland la keeno. Waxaa ku yaala iskuullada ugu caalamisan, hadday noqoto qaar private oo dad gaari leeyihin oo lacag qurba joog ama dad kaloo maalgeliyaana ay maalgashadeen oo dee qualitygooda aad u sarreeyo, lacag badan lagu galo, lagu dhigto. Qaar hadday tahay wadamada shisheeye leeyihiin oo ardayda scholarship siiya. Jaamacadaha hadday tahay jaamacadihii dalka ugu tayada waxbarasho fiicnaa. Wax walba oo dad tiraa hebel 26-ka Juun bay ku yaalla. Marka 26-ka Juun maxay noqotay? 26-ka Juun degmooyinka Hargeysa kale marka loo eego waa hormuudka degmooyinka, waa isha ay Hargeysa leedahay, waa green zone, waa agii cagaarnaa, waa degmo aan la jarayn. Qofka caayaan wuu ka xun yahay horumarkeeda, aqoonteeda iyo dhaqaalaheeda, wadooyinkeeda, dhan walba ood ka eegta dee. 26-ka Juun waxaa lagu caayayaa qofku gaari waayo ama meel uu gaari waayo ama cid uu ka xun yahay ayuunbuu caayaa. Markaa markuu ciilqabuhu isagu waxba samaysan kari waayo, haddii uu cid caayo, cidda uu caayaa. Hoteelada New Hargeysa maad ilowday? Hoteelka New Hargeysa ma hoteelada New Hargeysa ku yaalla? Hoteelka Hargeysa New Hargeysa ku yaalla waa keedi? Hoteelada eedaa ee seeroeeday Hargeysa waa las yaqaanaa. Saddexda hotel, afarta hoteelo seeroeedii, saddex waxay ku yaalaan 26-ka Juun. Mabemba saddex hotel 26-ka Juun bay ku yaalaan. Hal hotel oo soo raaca waa Ambassador. Maan ku kala sheegaa dee weliba inta New Hargeysa inta yaryarka ku yaala, yaryarka ku yaala 26-ka Juun baa ayaa ka title sareeya. Mas Royal ku yaala, Mansored ku yaala, Crown ku yaala, intaasi 26-ka Juun maan ahayn. Haye, diyaaradda iyo xisaabaad iyo filmaan baa weliba kaaga tegey ay ku taalo hoteelada. Hotel Ambassador oo ku yaala calaamadaha ama airportka agtiisa oo keliya taa ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa, kaasoo keliya taa ayaa 26-ka Juun ku hol. Jaamacadaha Hargeysa ku yaala 80% ama in ka badan, hal jaamacad mooyaane intuba waxay ku yaalaan. Fan maaha, waa xaqiiq. Fan maaha, Haweeye Cabdi, fan maaha, waa reality. Haddaad erey been haddaan ku daro, tawakaas dadku hay soo qoran, hay igu yidhaahdaan waa beenaalaata. Erey been haddaan soo marka anu fan arrinkan ka hadlaya fan maaha keliya. Tan waxaan ku keenay maxaa lagu eryanaya Jigjiga Yar ama xaafad ama degmada 26-ka Juun la yidhaahdo. Degmada 26-ka Juun la yidhaahdo mar walba waxaanu aragnaa iyadoo dad gaara ujeedooyin daciifa loo gaagaabani ay caayayaan ama dhaleecaynayaan ama ay waxaanay lahayn ay isleeyihiin kunanaba way xanjo bira sita ka daba la daba cararayaan. Horta xanjo biri meelo kuma dhegto, waa birba. Xanjada caaggaa meel qabsata, taasi way ka xumaatay cami. Xanjo biri meel lama qabsato, meel kuma dhegto. Xanjo biraad la daba cararaysaan, xanjo birina dee gidaar ma qabsanayso. Degmada marka anigu waxaan ku keenay degmada 26-ka Juun ee la caayo iyo xaafad iyo deg iyo weliba magaalada Gabiley. Sababta waanu aragnay marar badan qofkii hadal soo rogaaba ka social media uga hadla ka hadlaya, ka kale ee wax soo qoraya, ka kale siyaasiga hadlaya, ama 26-ka Juun buu caayayaa ama wuxuu caayayaa Gabiley. Haddaba se su-aashu waxa weeye, maxaa sababay? Wax badan oo lagu sheegay baa been noqday. Marka maxaa sababaya koosgaranaya la caayo weeyaa su-aashu. Markaa jawaabtaan idin siinayay anigu maan faanayn, kumanaan faanayn, umana faanayo dee, Laakiin jawaabta ayaan idin siinayay dee. Ee faan maaha, faan maaha, jawaabtu baan idin siinaya. Meel marka wax laga sheego waxaad isweydiinaysaa sabab wax looga sheega. Markaa sababta inaan iswada weydiino weeye. Marka anigu sababtii oo kooban baan idiin hayaa, ee faan maaha, sababtii oo kooban oo real oo reality ah oo dee runa oo xaqiiqa oo dayntiinaasi baad dee wada garanaysaan in baan idiin sheegay. 26-ka Juun waxaa ku yaalla madaxtooyadii, beenba mise waa reality? 26-ka Juun waxaa ku yaalla wasaaradaha dalka, beenba mise waa run? 26-ka Juun waxaa ku yaalla xarumaha Qaramada Midoobay, beenba mise waa run? 26-ka Juun waxaa ku yaalla labada gole, baarlamaanka iyo guurtida, golayaasha ku shaqeeyaan, beenba mise waa run? 26-ka Juun waxaa ku yaalla dhakhtarkii weynaa Hargeysa, ma beenba mise waa run? 26-ka Juun waxaa ku yaalla infooyadii ama meelahan ay ku shaqeeyaan wakiilada dalalka kale u fadhiya Somaliland. 26-ka Juun waxaa ku yaala 80% jaamacadaha ama 90, hal jaamacad mooyaane, jaamacadda Hargeysa mooyaane, inta kale waxaa ku yaala 26-ka Juun. 26-ka Juun waxaa ku yaala huteelada Hargeysa, hal huteel mooyaane oo eeya mooyaane, inta kaloo dhan. 26-ka Juun waxaa ku yaala intaa iyo in ka badan oo aan xasuusan dee oo kasii daranba midba midka kale. Marka waxaa lagu caayayaa waxa weye wax kale maaha, waa horumarkeeda iyo horu socodkeeda. Iyo 26-ka Juun waxay tahay waa degmada Hargeysa ugu quruxda badan, ugu dhismaha fiican, ugu wadooyinka fiican, ugu horu socodka fiican, uguna qaalisan guri kale haddaad istiraa kare, uguna kale qaalisan una faqiir dee haweysanayn, uguna dhul qaalisan dee 100,000 baan lagaa siina baloorkeeda dee. Haye, xaggaad xaafadaha kale 5,000 iyo 7, 4,000 iyo 6,000 ku helayso. Haye, maxay ku kasbatay saa? Maxay ku kasbatay? Waxay ku kasbatay dhan walba dee, dhan walba horumarkeeda, quruxdeeda, adeegyadaad ka helaysid, maxnaa adeeg ah wax kasta ood u baahanto waad ka helaysaa. Haye, waxaa ku yaala kaalmihii Somaliland ugu qurux badnaa, kaalmaha shida wax aan ku ool, supermarketskii, supermarketyadii Hargeysa ugu waaweynaa, ugu caansanaa, ugu qurux badnaa. Haye, bashaarooyinka Hargeysa ugu waaweynaa, ugu qurux dee, meel walba adeeg qofka Yurub ka taga isku hadlayn kara dee uu adeeg Yurub haddaad ka tagtay inaad Yurub dhex joogto adeegii Yurub aad ka helayso oo kale aad ka helaysaa, halka aanaad ka helaynin dee xaafadaha kale. Ma been ba isu sheegnaa? Xaafadaha kale iyo degmooyinka kale kama helaysid. 26-ka Jun markaa intaas iyo in kaloo badan marka la isku daro ayaa lagu haystaa, laakiin dad buu Ilaahay dejiye ku beeran, dadkaasaa horumarkaana keensaday. Markaa intaas baa lagu caayaya oo markaa dadkan caayaya ama dadkan caayaya ee ujeedooyinka qalloocan leh ama ilmo qaris, reer qariska xoor ama reer jariska xoor, waa ka xumaansho iyo nolol quulwaa. Waayo meeshaad caayaysaa waxa weeyaan meel aad gaari laaday ma qof haddaad ka daba qaylinayso, ka daba gurguuranayso, waa qof dad cid aad haweysan kari laaday weeyaan. Dabcan iska daa xaafado kale iyo degmooyin kale iyo bari iyo galbeed, degmooyinka Hargeysa ku yaala ayaan 26-ka Juun inay ku riyooda inay la tartamaan. Ku riyo ma gaadhayaan, ku riyooda dee, way ku riyoodaan. Waa dee isla Hargeysaduun, Hargeysa waxbay soo ogeen, isla Hargeysa uun degmooyinka kale ku yaala ee Gacan Libaax leh, ee Maxamuud Haybe leh, ee leh Axmed Dhagax leh, ee Koodbuur leh, inta waxay ku riyoodaan in ay la bal sida ay u gaari lahaayeen 26-ka Juun. Iska daa bal maxaad malan gobolada kale iyo magaalooyinka kalena halkan joognaa. Markaa ciilqabuhu wuxuu ciilqabuhu markuu caytamayo wuxuu caayayaa uun meel uu ka xun yahay nolosheeda, meel uu ka xun yahay horumarkeeda, meel uu ka xun yahay horusocodkeeda, meel uu ka xun yahay aqoonteeda iyo garash. Dad kale baa eeg meella ma meeli ama degmo ama xaafadi ma qurux badnaato ilaa dad kalihi ay dee gaadhsiiyaan. Dad kale baa horumar usoo jeeda, intaad qabiil usoo jeeda dee, intaad reer hebel iyo adeerkay maxaa la siiyey iyo wasiirbana laga casilay iyo agaasimo ma haysana intaad leedahay, dee dadkii lahaabaa hagaajistay, dhistay, hay-ado caalamiya adduunyada keensaday, habaystoo hagaajistay. Dee maxaad u hagaajisan weyda adu xaafadahaaga? Adigan baktiyaye, bayl baa saa kaaga boodiyo, reer hebel baa saa uga daba quclaynaysaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel. Xaafad ma dhiso, degmana ma dhiso, cusbitaalna ma dhiso, jaamacadana ma dhiso, wadooyinna ma dhiso, mela socotaa, hoteelisna ma dhiso reer hebel. Reer hebel intaa daba ka daba ooyeysad ka daba geeraanaysa, kheyrkaa dhaqaaq u socday, xaafadu dhaqaaqeen. Marka ha ka daba calaacalin ee soo daba qucleedee, soo daba soco, daba socod baa taweligaabe. Marka hore loo socdo adu daba socotaa dadka hadalka iyo wararka waa daba socotaan. Markaa iska daba socda, ciil qabayaal baa tiri. Qofkan caayaya, qofkan dhaleecaynaya maaha, waa qof kasta oo ka dad horu socdo wax ka sheega, waa qof ciilqabaa. Dabcan waa ciilqabe. Ciilqabahana waxaa lagu yaqaanaa, ciilqabuna waxaa lagu yaqaanaa siduu u ciilan yahay, Uu leeyahay maka Allah intaa uu haysta inaan haystee, halkaa uu degay inaan degenaaday, xaafadda ay leeyihiin inaan lahaadee, cusbitaalka inaan naga tahay intuu leeyahay ayay xeedhiyo fadhaa kala dhacaan. Intuu leeyahay calooshiisa xumaantaas iyo naxligaasi ku tarmayo ayuunbu dadka hore usii socdaan. Haye, markaa naxligaasaydu ku tarmaya, xumaanina way idinka tirmaysa. Mar kastuu naxligaydu ku tarmo xumaan baa idinka tirmaysa. 26-ka Juun haddaba waa degmada noocaasa, wax kale laguma caaya, waa intaasoo keliyaata. Ogaada markasta, fahma, degmo aan waxba ahayn iyo xaafadaan waxba ahayn inaan cidna caayin. Waa iyadii baa taageero u baahan oo yaa Allah ayadee, yaa Allah, iyadii baa taagan oo matagaysa oo u baahan in la garab galo. Xaafadda noocaas cidna ma caydo, cidna ma aflagaadayso. Xaafad bule xusbitaala oo hooyooyinku waddooyinka ku dhalaan, maxaad ka aflagaadaynte? Ma aflagaadayn lid? Aflagaada ma quri leh? Waa maya, si kooban. Markay halkaa marayso, intaas oo kooban ayay ku caayaan iyo in kale oo aanan badan oonan soo koobi karin. Xaafadda maxaa lagu caayaa sidoo kale iyaduna? Magaalada la yidhaahdo Gabiley. Magaalada Gabiley la yidhaahdo waxay ka yar tahay, kama yara way leegtahay, laakiin waxa ka da-weyn dhan walba Ceerigaabo, Laascaanood iyo degmooyin kale oo ka waaweyn. Iyadu waxay la da tahay degmooyinka yaryar sida Ceel Afweyn oo kale, sida Garaadog oo kale, sida qaar kasii hooseeya oo kale ayay la da tahay iyadu. Macnaha magaalo madaxdii gobol maaha, waayo de gobolku Hargeysa hoos timaadaa, Hargeysa ayay hoos timaadaa. Iminka gobol unbaa la yidhi maaha sidaan ood weyni waxaasi gobol. Goboladu waa kuwii saxda ahaa, laakiin waxaan kale waa waraabowtaag, waa been, waa waraabowtaagaya. Sida ay Ceel Afweyn u hoos tagto Ceerigaabo ama gobolka Sanaag ayay iyaduna gobol Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex u hoos timaadaa Gabiley. Haddana magaaladaa yari ee Gabiley waxay ka horumar fiican tahay waxbarasho, caafimaad, wadooyin, biyo, dhan walbood ka eegta waxay kaga fiican tahay Ceergaabo iyo Laascaanood iyo degmooyinka magaalooyinka gobolada qadiimiga ka u ahaa gobolo u ahaa magaalo madax ayay ka horeysaa dhan walba dee, dhan walba way kaga horeysaa, dhan walba shaqo way kaga horeysaa, caafimaad way kaga horeysaa. Hooyooyinkooda dee dariiqa kuma soo nafbaxaan, kuma umulaan, Gabiley baa qalin loogu sameeya. Waxbarasho way kaga horeysaa, ciyaalkoogu meelo kale waxbarasho uma tagaan. Haye, biyo way kaga horeysaa iyo caafimaad iyo wax dhan walba dee. Marka waxay kaga horeysaa magaalooyinka waaweyn baan ku sheegay. Hadda iyadoo ka yar oo yaa haddaba dowlad ba wax u qabatay, dowladda waxba may qaban, dadkeeda cusbitaalana ka dhistay, iskuulana dhigay, wax walbana hagaajistay dee oo hagaaj. Marka maaha inaad ka xumaato hadday dadkoodii waxaan sharaxdeen, way habaysteen, way hagaajisteen oo hagar baxeen dee inaad ka xumaato maaha dee. Ilaahow annagana na waafaji waxqabadka, ilaahow na waafaji dhaha dee. Laakiin ha ka hoos ooyina, calaacalka joojiya, calaacalka joojiya, yareeya calaacalka, calaacalka yareeya. Rees dabayaacow, calaacalka yareeya, calaacalka yareeya. Miya calaacalun baad la soo taagnaan? Gabiley waa sidan, Gabiley waa sidan, 26-ka Jun waa sidan. De 26-ka Jun dadkii lahaaba u hagar baxay ee adigu u hagar baxdee oo deegaanadaada iyo magaalooyinkaagan dee bila deexi tahay, bila iskuulkaa dee hor soo hagaajiso, inaan soo xaadxaadh digada ka soo xaadho oo iskuul ka dhigtay, iskuulo fur se iskuulawadeedu kuma taqaanaan. Cariyaa ii sheegi kara hal magaalo, hal magaalo oo bariya oo Gabiila gaadha? Burco ma sheegaya, Burco ka kaale, Burco ka kaale. Burco iyadu waa Burco, Burco waa magaalada madaxdii labaad ee dalka. Ka kaale gobolada kale ee bariga oo dhan markaad isku darto, Gabiley magaalo gaadhay keena. Ceerigaabo dhe, Laascaanood dhe, Gar Adag dhe, Ceel Afweyn dhe, gebi dee, Buuhoodle dhe, Caynaba dhe, gebigeedaba, gebigoodaba car magaalo dhe, magaalo gaadha oo kaabayaasha dhaqaalaha dee siday u leedahay kaabayaal dhaqaale leh oo sida Gabiley ay u leedahay leh iken, oo caafimaadkeedu dhammaystiran yahay, qaliin caafimaadkeedu, qaliinka wax walba u dhammaystiran yahay, cusbitaallo qaliin oo Hargeysa la geynin iyo keena magaalo. Waxaad ii keentaa magaalo waxbarashadeedu u dhammaystiran tahay oo ku taala bari. Ma jirta dee, leyrhkeeda iyo biyaheeda iyo wadooyinkeeda magaalo ma jiraan. Marka maxaad la ooyeysaan? Markaa inaad daba socod baa tina iska daba socod degmadaa yar ee Gabiley la yidhaha ka horeysa dhan walba.
Markaasaad markaa hinaase, masayr, oohin maad ooyeysaan. Wax qabsada, tusaale idiinta haddaad wax ku qaadanaysaan. Adduunku wuu kala qaataa waxyaabahaas oo kale, waayo tusaalaha wanaagsan waa laga qaataa dadka. Laguma caayo, laguma caayo, laguma aflagaadeeyo, lagama xumaado, maqruuq lagama noqdo, lama maqruuqo. Laakiin waa tusaalaha wanaagsan waa laga qaataa dadka, waa lagaga daydaa. Waayo wax layskaga daydo waxa wanaagsan baa wax horumarka ugu wanaagsan iyo khayrka. Waa qofku hadduu imika helo khayr yahay, uu cibaadaysto, dee qofkii lama caayo, lagama xumaado, Ilaahu cadaab lama idhaa maalin walba. Ee waxa la yidhaha: Ilaahow isagana u siyaadi, anigana dariiqiisa, dariiqa saxda igu hanuun. Ilaahu aniga dariiq alweysayna, Ilaahu anigana dariiqa saxa igu hanuuni baa la yidhaha. Isagana waa loo duceeyaa. Marka haddaad eg wixii wanaagsanaa halkii ay ahayd in la iskaga daydo oo lagu oo waa horumare, horumarka iyo khayrka iyo horu socodka o dhan halkii ay ahayd inaynu iskaga dayano oo tusaale fiican oo qurux badan uu inoo noqdo horumarku, ayaynu bale waynu isku caayanaaba. Ciddii hadda qofkii tallaabo qaado waa la caayayaa, dacaayad baa loo samaynayaa, waa qoomuluud baa la odhanayaa, waa dacaayado kale oo ka xunxun baa loo samaynaya, kiniisad baa laga waxyaaba intaas oo hal oo xun iyo in kaloo harela socoto kasii badan ayaa loo samaynaya. Macnaha maqruuqnimo iyo ka xumaansho iyo cadaawad buu qofkii muujinaya, halkii ay ahayd taa bedelkeeda inuu ciddaa kaga ama dadka ama magaalada ama gobolka uu kaga daydo waxaa wanaagsan. Cakiskeedii buu samaynayaa oo wuu ka xumaanayaa, wuu caayayaa, ka maqruuqayaa, waanu u ogoleyn wixii kasta ee uu cagaha ku qaban karo ama uu shaambad xaaraana ugu dhufan karo ayuu ugu dhufanaya, u samaynaya intii karaankiisa. Juhdi buu gelinaya xumaaneed. Haddaba juhdigaa waxay ahayd inuu geliyo, inuu magaalada ku daydo, juhdi ah wuxuu gelin lahaa ku dayasho horumarineed ayuu gelin lahaa. Ila waxa wanaagsan qofku hadduu sameeyo waa inuu tusaale fiican ku noqdo. Waa tusaale magaalada kugu xigta hadday wax wanaagsan samayso waa inay tusaale ku noqoto, waa tusaale wanaagsan, ku dayo. Laakiin ha caayin, ha ka xumaanin, yaani xumaani kugu tarmin. Intay xumaani kugu tarmayso wanaagunbaa kaasii tirmaaya. Wax kale faaida, wax kale oo faa'iidaa iyo wax kale oo hadafa iyo wax kale oo ujeedood gaadhaysaa ma jirto. Xumaan unbaa kugu sii tarmaysa mar kastuu wanaag kaasii tirtirmoba ama kaasii baaba. Waayo xaasidnimadu wanaag maaha, xaasidnimadu waa xumaan, xumaan weliba kuwa ugu xunxun weeyaan. Waayo qofka xaasidkii isaguna ma liibaano, tallaabana ma qaado, kob caleelana kama soo hoydo. Markaad eg 26-ka Juun kaaga dhegeyso, 26-ka Juun, 26-ka Juun dee nolol quuriba. Anigu 26-ka Juun markaan waxyaabaha lagu haysto waxaad arkaysaa mar walba 26-ka Juun baa sidan, 26-ka Juun waa sida. Waxaan qof kastoo caqli wuxuu isweydiinaya 26-ka Juun maxaa lagu haystaa? Gabiley waa sidan, Gabiley waa sidan, oo weliba waxyaabaha la leeyahay xanjadaa birtaa la isleeyahay ku dhajiya, xanja biri cid kuma dhegsantaba, xanja caaga haddaad dib u raacdo waa been, ama xagga dambe ka beemoomaan, 100% waa been. Maxaa lagu haystaa haddaba 26-ka Juun? Wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa horumarkeeda, horumarka degmo ay samaystay iyo xaafadeed iyo deegaan ayaa lagu haystaa, wax kale maaha. Dhan walba horumarkee dhan walba ay samaysay. Markaa qofku markuu gaari waayo horumar degma samaysay, isla markaana uu ka xun yahay, isla markaana uu waxuu yeeli karaan jirin, keliyaata waa inuu ciilqabe afeed noqdaa, waa inuu afka ku ciilbaxo, uu hadlo, uu neefsado, uu naqaska iska soo tuurada, iska soo foqo. Ilaan meeshii waad ka xun tahay, ma degaankii ama degmadii ama qofkiiba tusaale ahaan, waxbana kuma samayn karaysid. Waxa keliya eed samayn karaysa awooddaadu markaa tahay waa inaad hadashadii. Haddaanu jirin caqli ku qabta oo ah inaad ku sii ku yidhaahda maya, ha ka xumaanin, waa walaalka qofka horumarkan gaadhay ama degmada horumarkan gaadhay waa degmadaadii, Ilaahay adigana ha ku. Haddaan caqli noocaasi jirin, kolleyba waxa keliya aad samayn kartaa waa inaad hadashood, qaylisood, dee aad burush xaar lu daba sidatood, ka daba ooydood, ka daba eedaanto, daba gurgurato. Wax kalood samayn kartaa ma jirta ilaan wax kale ood samayn kartaa ma jirto. Marka ha la yaabina dee dadka qaar aad aragtaan iyagoo hadallo noocaas iyo qaar kaloo kasii xun ku tiraabaya, hore uga sii socda. Waayo waa ciilqabeha, waa ciilqabe horumar qofka noocaas. Wax kasta oo horumara ayuu ciil u qabaa isagu. Isaguna meel uma socdo oo horumar uma socdo, umana jeedo, reer hebel buu jeedaa. Cid horumar ku tallaabsata oo gaadha ama hadal haysana ma ogola, ma ogola, raallina kama, wuu ka xanuunsanaya, wuu ka bukoonaya hadduu arko. Marka waxba ha u jawaabin, Ha la hadlin, waxba ha odhanin, ha ku sii qaylin, ka socoon. Waa ceelqabe horumar, ka sii socoon. Waayo dee meel khiiqa, meel liidata, xaafad ma tagayso dumarkooda ama degmo ma tagayso hooyooyinku, hooyooyinkeed waddooyinka ku umulaan ama ku umul arooraan inta dhakhtarka loo sii wado. Ama magaalo sidaasa ama degmo sidaasa cidna ma caydo. Waayo qof dee degmo ma tagaysa ama degmo yada dayacan cidna inay caaydo kuma soo dhiiranayso. Laakiin waxaa la caayaa uun degmo horumartay oo loo quuri waayo horumarkaa, deegaan horumaray oo loo quuri waayo horumarkaa ayuunbaa la caayaa. Dabcan dee way iska cadde. Qof qiiqoo kaa liita maxaa leed adigu? Adaan kuu dhiibe. Qof kaa liita oo kaa hooseeya ood ama ka jeeb sarrayso ama si kaleba aad ka taytal sarrayso, maxaa ile masab tusaale ahaan, dacaay maysid, mana aflagaadaynaysid, dacaayadna u samayn maysid. Waayo waxaad oo reer uu ka hooseeyaa ayaad u aragtaa. Kama hooseeyo oo Ilaahay waad u simantihiin oo dee Ilaahay wuu wada karaameeyey, laakiin dakhli ahaan buu kaa hooseeyaa ama masab ahaan. Markaa xilliga halka taagan tahay ayaad u aragtaa inaad ka yara sarreyso. Markaa hoos baad u eegaysaa, waxba dee cayb badan ku bixin maysid. Waa saas oo kale. Marka meel haddaad aragto la weerarayo, af lagu weerarayo, waa meel nolosheeda laga xun yahay oo nolosheeda iyo horumarkeeda loo quuri laayay. Waa quurin waa nololeed ama ceelqabe horumarineed. Gabiilena waa sidoo kale. Gabiley waxay ka horumarsan tahay, inkastee Gabiley waxay ka horumarsan tahay degmooyin ama gobollo qadiimiya oo Somaliland ku yaalla, iyadoo gobolba ma Hargeysa hoos timaadahay, sida gobolka Sool, degmad magaalo madaxdiisa Laascaanood, sida gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. De Gabiley ba ka horumarsan dhan walba, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarasho, caafimaad, biyo, light, dhan walba. Xaggeyna hooyada ku umulaysa Ceerigaabo haddii ay umulaaroto ama qaliin degdego emergency loo sameynayo degdego ama si kalaa, ilaa Burco loola soo cararayo, waddadiioo jajaban, weliba waddadiioo jajaban Burco loola soo cararayo, intaa halis geli kartaba hooyadii. Hadduu qof xanuun degdega kusoo boodo ama si kalaa oo deetana xanuunkiisa lagu maarin waayo, Burco lala qabanayo. Qof meesha ugu dhow waa Burco. Gabiley haddaba sidaa maaha. Gabiley sidaa maaha, ka duwanta. Hooyo umulaysa oo qaliin loo sameynaya Hargeysa loolama soo cararo, iyadoo Hargeysa laba tallaabo jirto lama keeno. Cusbitaalka ku yaalla Gabiley baa loogu dhameeya. Secondarieska ku yaalla gobolada kale ee gobolada barigan sheegaya, marka Burco laga reebo, inta kale oo dhan way ka horumarsantay, dugsiyada, waxbarashadeedu, caafimaadkeedu, dhan walba. Haye, marka intaad adigu isku maqnay eed ku maqnay anoo reer hebela maxaa lay magacaabay, laba agaasime, labada agaasime wasiir baa ka macaanaan la ayaad leedahay. Waad qaylinaysaa, sanad baad qaylinaysaa, qaylinaysa, halkii wasiir baa lagu magacaabay, waad nasatay. Sanadkii sanadkaa sanad buu xilka haynayaa, sanadkaasaad aamusaysaa. Qaar kaa qaylo badan ayaa haddana wasiirkii la siinaya, inta kaaga la idhaa wuu yara gaabiyey ama wuu yara daalay, ama loo sameeyo filim kaloo la idhaa wax musuq maasuqayba, xisaab kale laysugu dhufto ayaa la keenayaa wasiir kalo. Qaar kaloo kaa qaylo badan baa wasiirkii loo magacaabaya. Wasiirkiina garoo waxba kuumu talin dee, deegaankaagii laag yaroo islaan ku kuftana, markuu roobku yimaadana kuumu habayn oo daamur yar jay yar kuguma shubin. Haye, maxaad faa'iiday? Nin baad shaqo geysay, nin qayrkaaya ayuun baad shaqo geysay. Dee hadhowtana kuma yaqaan, isagoo foorro ku dhaafaya hadaanu dee sanka ugu taagan baha. Marka haddaba gobolada galbeedku waxa way ka gudbeen. Haddaba Boorama ka mid ah, waad la mid Harge ka bilow galbeed oo dhan waxa way ka gudbeen. Qabiil laguma awrkacsado, lagumana boobo. Laakiin Burco markaad saa u taagan tahayba qabiilku ku bilaabmaya. Xagga horumarka ma sheegaya marka, xagga qabiiladan sheegaya. Burco markaad Burco joogto qabiiluu ku bilaabmay markiiba. Waa bariya, waa suuq bariya, suuq galbeed, waa laba reer. Halkaa haddaad tagtay reerkaa tahay baa la garanaya, ama inaad masaafur tahay oo magaalada ku cusubtay, reerkaa tahay waa la iska yaqaanaaba. Markaad halkaa markaad bajaaj raacdo eed bari u raacaysa ama galbeed, waa la iska kaa yaqaanaaba reerkaa tahay, halkaasaa lagu yaqaanba. Hargeysana haddaan Maxamuud Haybe maraayo, calaamadaha halkaa uga soo daadego, ama aan Qurac Dheer ilaa Dumbuluq ilaa halkaa soo maroon Ambasador saa ma garanaysa xisa ilaa Sayladda, dee cidaan ahayn lama yaqaan. Yaa yaqaan dee? Malkaasay iga qorantay reerka hebel, reer Qasax. Ninka ka yimaada isagoo 26-ka Juun hadduu Jigjiga dhex maraayo, saa u dhex maraayo meel walba ilaa Gacan Libaax ilaa New, cidna ma taqaan dee. Ilaa New Hargeysa yaa yaqaan? Reer hebel yaa, cidna ma taqaan. Baska haddaan sii raaco, kaa kala raaco, ka idaacadda raaco, ka Maxamuud Haybe raace, calaamadaha tee kan haddaan raaco Jigjiga kan Kan kale wadada cad tegaya, New Hargeysa tegaya, kan haddaan raaco kale ee Gacan Libaaxe tegaya, Sheekh Umar, dee lama yaqaan. Laakiin haddaba Burcasaa way ka duwanta maaha kuwa gobolada kale kasii foge, Sanaag iyo Sool kasii daranba. Markaa bariga waxaa ku tarantay qabyaalad. Markuu qabyaalad ku tarantayna waxaa kasii guuraysa horumarkii. Waayo qabyaaladii horumar meel ma wada galaan. Qabyaaladu gebigooda wax kale ma qabato, hal wax bay qabataa, nin bay kursi geysaa. Waayo qabyaaladu maxaa qabyaaladu? Bal miyaad aragteen intaa? Miyaad isweydiiseen? Hal wax isweydiiya. Yaa arkay? Yaa arkay? Bal waa anuu reer maan caayin dee. Khadan Cabdiyey, Khadan Cabdiyey, reer maan caayin walaal. Anuu reer maan caayin, reerna maan soo hadal qaadin. Gobollo dhan baan ka hadlaya. Sool ma reerkiina dega? Anuu reer walaal maan soo hadal qaadin, reerna maan caayin. Ee waxaan ka hadlayaayo keliyata, waxaan ka hadlayaa horumarka. Waxaan ka hadlayaa gobol, degmooyin iyo deegaan iyaga laftooda la caayo ayaan ka hadlay, laakiin reer kama hadal walaal. Malaa cudur uba reer waad soo iga jirtay, reerkaygaad ka hadlaysaa baad leedahay. Maxaa walaal, reer kama hadal walaal, raalli haw. Adaa reer ku dhawaaqay baan reer kama hadal. Yaa arkay bal iyadoo laga hadlaayo oo la leeyahay xukuumaddu maxay qabatay, wasaarad heblaaye maxay qabatay, sanduuqa horumarinta SDF lacagta lasoo dhigo 50-ka milyana iyo hay-adaha kale projectya mashruucyada ay bixiyaan maxaa iyo halkee la geeyey, degmooyinka iyo deegaanadu say u kala qaateen? Had see arkay? Ma jirta dee. Waxaad arkaysaa un haddaba ninka qabyaalo wada wuxuu ka hadlayaa keliya reerkayga imise wasiir baa la siiyey, imise DG baan leenahay, imise agaasime, reer hebel baa naga badsaday, laba agaasime baan leenahay, hal wasiir baa nooga macaanan lahayn inta labadabana laga qaado. Saasuu leeyahy kii DG-yada lahaa, laba agaasime halkaa noo yuu leeyay. Waa bes. Qabyaaladu gebigeeduba wax kale oo ay samaysaa ma jirto. Waa hal wax keliya ta waxay samaysaa un, nin bay kursi geysaa, nin ama gabadh ayay kursi geysaa uun. Waayo waad qaylinaysaa sanad ama 2 sanood yaad xukuumadda ama dowlad saa waxay xaganaysaa, waxaad ku xaganaysaa reerkan jaarka iyagaa naga wasiira badane, reer qansaxeen ood wadaagtana haynu isdilee, annaga laba wasiir bayna dheerina, wasiir nooge. Wax kale oo kale maad faa'iideen, xigmad kale maad faa'iideen, maad keenin wadada noo dhisa, cusbitaalka noo hagaajiya, noo dayactira, biyaha iyaga maxaad ka qabateen, caafimaadka iyagii maxaa ka idinka qorshaysan? Miyaad kulamaan xisaabtamin. Keliya ta waxaad kula xisaabtantay hebel geen, hebel wasiir, waa ilowba ilow hebel wasiir ka dhigtaa ama agaasime. Haye, way kuu geynaysaa. Anigu waxaan qabaa xukuumaddu inaanay ama dowladaheenu kala dambeeyey inaanay dowladina mucaarad lahayn. Waayo mucaaradka saxi waxa weeyaan, sidaan dunyada ka aragna, mucaaradka saxi waa mucaaradka kula xisaabtama oo dowladda wixii soo gala dee cashuur baa laga qaadaa, cashuurtu waa deeqaa la bixiyaa ama waxaan dawarsigaa Midowga Yurub ama Maraykan ama hay-ado kala bixiyaan. Haye, xagee la geysaa? Cid dowlad walaa xisbi walaa dad taageerayaalo kula xisaabtamaya ayaa arkay weli juhdigay ku bixinayaan qabyaaladda. Hadday ku bixin lahaayeen oo mid walba iyo koox walba ay ku bixin lahayn deegaankayga maxaad u qabatay iyo maxaa kaaga qorshaysan, waxaan hubaa deegaan walba in wax loo qaban lahaa. Laakiin meedee caqligaasi ma jirto. Wasiir baa laga casiraya reerkooda, wallahi waad yaabaysaa, ka buu la baxayaa dhalaalka maalintaa gabal baas buu dumay oo hinta ka dhacaysa social media. Mid baa loo magacaabaya haddana kaloo 2 cisho kadib oo farxadda qoslaya, yaa alla bari buu dhiganaya, duco ducaysanaya. Waa intaa hankeeniba wuxuu noqday inaad nin wasiir geyso iyo nin laga qaaday inaad la baroorato ood la oydo oo tira hebel see looga qaaday ood la oydo. Waa intaas, wax xigmad kaloon haynaa ma jirto. Haddaba waxaa laga yaabaa waddada gurigiina martaa inay laaga hoos marto, maalin walba islaamu ku kufaan ay ku jabaan markuu roobku yimaado dheerigaa laagtaa ku kufaan islaamu, 50 islaamood aad garanayso ay ku murgacdeen ama ku jajabeen ayaa laga yaabaa. Kama hadli kartid dee, kama hadli kartid. Maxay taa ka sheegi? Bal inaynu dad falan nahay oo dad caadi aynanu ahayn, dad bukaynaynu nahay idin tusayaa meel yar. Lacagtii biyo 160 milyan haddaanay ka badnaynba biyogelina ayaa Soomaaliya Midowga Yurub ugu deeqay. Waa xukuumaddii ka horreysay Siilaanyo. Hadday naga khiyaamo badanya, naga xadaaraddan inagu qabiil bay dhaafi faadays. Maxaa Sheekh Isxaaqow, iyaguna dadkan waa lagu aamis adoo inaga qabiil bay saacaddu inagaga fadhiisatay. Reer hebel, reer hebel, reer meede waxaa haddii eeg waxan waa lagu daydaa dadka, xitaa waa laga koobiyeeyaa. Eeg wanaagga maaragtay, si kastuu kugu tegayo, kharash kasta, qaali kasta, diinaar kastuu kugu tegayo wanaaggu maaragtay, weligaa waa la koobiyeeyaa.
Bal dadkan isay ku gaadheen wanaag kasta, xataa ma iyagaa mid iyagaa ka koobiyeysan, waa laga koobiyeeyaa, waayo waxaan beritoolaada waayaya. Laakiin qabiil de maxaad ka koobiyenta? Laba gaari mayside. Markaa halkii hadalkii hore aan ku yaro noqday, ninkaasaan uu yaro 160 milyan haddaanay ka badnaynba ayay Midowga Yurub noogu deeqeen oo cawrigafaha oo laysiri bal dadkan aan maydhan qaarkood qaadna aan biyahaba cabinba ee haraadan, bal biyogelin Hargeysa. Biyogelinta waxaa loogu talagalay laba waqooyiga Hargeysa mise bariga Hargeysa, koonfurta Hargeysa iyo bariga galbeedku biyo fiican uu leeyahay, laakiin waxaa loogu talagalay waqooyiga, bariga iyo koonfurta. Ama si kale haddaan idhaahdo, Gacan Libaax degmada la yidhaha Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax oo koonfurtiya iyo Gacan Libaax qaybo ka mid ah, ama Gacan Libaax 80% 90% ma cabaan biyo badan, biyo fiican ma cabaan. Biyogelintii haddaba saddexdaa degmo ee loogu talagalay meeday dee? Meeday? Wasiir baa intuu ina soo hor istaagay, bal hadduu inaga xishoodee, wasiirkan hadda jooga Salmaan Cali Koore ayaa intuu inaga soo hor istaagay buu yidhi lacagtii biyogelinta ee Hargeysa loogu talagalay ee boqol iyo intaas milyanka ahayd Midowga Yurub bixiyey waa la cunay, mashruucaasina uu fashilmay. Hadda ma maqlaysaa? Waa la cunay buu yidhi. Cid ka hadashay arkay? Maxaynu uga hadli weynay? Haye haye, carkeedii ma kama hadli karno. Wiil weliba waa qiraal, dowladdii waa qiraal in la cunay. De Kulmiyun baa cunay, waa isla Kulmiye. Xukuumaddii tan ka horeysaa cuntay. Wasiirkii hore macdinta iyo biyaha ayay ceebtaasi hoostiisa oganaysaa. Laakiin ku dhacee inaynu idhaahno in Cali Koore noogee Xuseen Cabdi Duca, Xuseen Ducaalaa cunay, haa dad noo soo qabo. Yaa iminka waa la cunay soo inama oran. Halka su-aaloo keliya baynu jilibdhiglen, yaa cunay? De wuxuu ku jawaabaya way iska caddo, xukuumaddii hore ayaa cuntay. Xukuumaddii hore ayaa wasiirka macdintii biyaha u ahaa Xuseen Ducaale, isagun bay soo laalaadsan lahayn, isaga ayaa soo laalaadsan lahayn. Laakiin dee me juhdiganu ku bixinayna qabiil haddaynu ku bixin lahayn lacagtaa may wada cunin. 180-kaa milyane ama 160 meelahaasay ahayd may wada cunina, way hayaane, wallahi way ka gaari lahayn oo billahi way ka gaari lahayn. Laakiin ku dhacee ma odhan karnaa. Intaas waa inta muuqatay, waa wax weyn, laakiin in ka badan baa la cunay, lacago ka badan baa la cunay. Laakiin dadkeenu maxaa inagaa hurudna, qabiil bay saacaddu inagaga fadhiisatay. Cid xukuumaddii furaaqa la siiyey, jaanis ballaaran ayaa la siiyey. Ka ku qayliyaba waxay odhanaysaa reer buu wuxuu doonaya, reer qabiil buu wuxuu doonayaayo, reer bunguri reerkoodu wuxuu rabaa. Deetana dadku waxay ku odhanayaan dee nin qabiil u hadlay matay dowladda kala tag ribashka, ma dadkay u shaqaysaa mise qabiil baad soo la hoos cararaysaa baa lagu odhanaya. Laakiin dowladdii de waayo wa qasabtay haddaad xataa dhaleecays tira waxaa lagu odhanayaa allah qabyaalad baad wax ku doonaysaa ayaa lagu waayo adu qabyaalad baa kaasoo ifbaxday, markaa ma dhaleecayn karaysid. Marka haddaad cadowgeyga tahay sidaad ila xisaabtami karaysa. Laakiin waxaa la xisaabtam markaan leeyahay xisaabta, ta xisaabtanka mucaaradku keliya xaq uma leh, anaa u leh, muxaafidka xaq u leh, mucaaradka xaq u leh, qof kasta oo muwaadina baa xaq u leh dee. Waayo waxaanay haysa dowladdu cashuurta, lacagahan kale deeqaha caalamiga la yidhaahdo, lacagahan kale deeqaha caalamiga aan ku jirin Midowga Yurub bixiye mararka qaar ee mashruucyada, waxaasoo dhan waa hantida ummadda, waa wixiinii muwaadin kastaa xaq u leh. Ma aha inuu ka hadlo xisbi mucaaradi, inagoo dhan baa xaq u leh. Calaykum assalaam. Laakiin inagoo dhan meeday? Reerkayga qaar soo caayayaan, waan arkayaa anna saacad waxay inaan u jawaabo, intaan u jawaabaya kama badiyaba. Xukuumaddii markaa janis dee labadeeni baa lasku kan garaacee, labadeeni ayaa lasku kan garaacay, iyaduna way nooga fadhidaa. Ogo ogo, hadda intaad reer hebel caayayso, anna reer hebel oo kaloo aniga inaan kuu jawaabayo, wax faa'iidaa ma hayno, wax faa'iidaa ma hayno. Xukuumaddii furaaqay haysataa, waayo adiga iyo anigu bestilayna dee, iyadu inoma ogaba. Iyadii maad mucaaradin, anaadi mucaarad dee, anaad reerkayga haysataa soo maa ila iyadii maad mucaaradine, iyadii mucaarad kuma tihid. Iyada waxaad iyada halka ugu fiican lagu mucaaradi karaa waa iyadoo lagula xisaabtamo waxay qabatay waxa soo gala. Laakiin taa bedelkeeda anaad reerkayga caayaysa tusaale ahaan, ama anaa reerkaaga caayaba, dee xukuumaddii maan mucaaradin, waantan kasoo baray, aday reerkaaga kusoo baqo, adaan ku caayaya. Adiga markaan ku caayinaya gama fiirida, waad soo caayaysa, waad jawaabaysaa. Haddana inaga saacaddu iskaga kan wareegaysaa, deetana inaga isku nafbaxayna. Iyadii maxay helaysaa? Janis dee, janis bay helaysaa, way kaa dhanaansanaysaa dee, miyay kula ciyaaraysaa? Ya miyay kula ciyaaraysaa dee, way kaa dhanaansanaysaa oo cid alxamdulilah bay leedahay. Laakiin dadku waxay moodayaan xukuumadda haddii qabiil la caayo, qabiil lagu caayo, in malaha cadaadis lagu saaro. Waliyo biliya talay ka tag, waaba tay rabtaba. Every xukuumad kasta weeye, waa tay rabtaba qabiilo saacaddu iskaga wareegto oo iyagu sidaasoo sida fisgeeska saa isugu meeraysta, waa tay rabtaba. Waa iyadaa laga mashquulsan yahiba dee, iyada yaa hadlayaba.
Marmar baa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo un, laga yaabo madaxweyne hebel ama hebel. Hadda waa hal madaxweyne, madaxweyne caaye. War wasaaradihii meeye? Dhowr iyo toban wasaaradood baynu leenahay, hay'ado horumarineed baynu leenahay, meeye? Yaa hadalaya? Lacagaa soo galo, bajadiyay leeyihin, mashruucyaa la bixiyaa. Haye, maxaa loo meeya dee? Madaxweynahana waxaa laga yaabaa inaad xitaa ku xisaabtan iyo waxaas ahayn, reernimaad caayasa bis, reerkiisii wadagan caaya bis. Marka reerkiisina uu kusoo jawaabay. Iyagu nafiskaasay ku jirayaan haddaba dee, nafis bay ku jiraan, nafis bay ku jiraan. Haddaba dowladda sidaa loolama xisaabtamo. Dowladda haddaad doonayso mucaaradad iyo inaad cunaha qabato, waxay qabatay iyo waxa soo gelaya ayaa la xisaabiyaa. Wallahi billahi tallahi, mucaaradda saas inay dhalayn dowladda, inay saa u ruqaasan karayn, inay ruqaasan karayn. Laakiin haddaad ka soo baydho ood reer caydo, reerkana dee mid Ilaahay u diray oo xayraan meelaha joogunba ee adigana kuusoo jawaabaya bes. Deetana haddana waa adiga arkay wedinkaa iscaayay idinkunbaa dee saacaddu 5ta sano saasay ku dhamaanaya. Idinku labadaa reer ama saddexdaa reer oo iscaayaya, anaana kana u jawaaba, anaa dee waa dowladdiina. Haye, shanteedii sane say saa iskuukin daba wareejinayso ayuunba iyada waqtigeeda dhamaanaya. Markaa markuu qof deegaan caayayo, degmo caayayo ama deegaan caayayo ama xaafad, reerun buu jeedaa dabcan. Dadka cidda markaa halkaa u badan ama degta ayuu ujeedaa, waa qabiil. Ciddaasina dabcan dee dowladdii maaha, waa dad badan oo sheekh iyo shariif iyo masaakiin iyo maxaysato iyo dad waxhaystaba leh dhooc walba. Waa gaf baanay kugu tahayna inaad dadkaa si bareera adu wada caydo, adoo caayi kar, adoo aflegaade, haddaa maanta doonta aflegaade, inkastoo aflegaadad xuntay, adoo dhaliili kara ama wax ka sheegi karaba dee xukuumaddii iyo xisbiga markaa hogaaminaya. Qof walba dee ayaan sheegaya anugu. Waad ka sheegi kartaa, waxaad leecayn kartaa, waxbaad ka sheegi kartaa, waad dacaayadeyn kartaa, laakiin iyaga maxaad ku haysataa? Iyagu xukun ma hayaan. Qaarkood ba idinka adigaagan caayaya waan waxba ku magaranaysa. Markaa ciddii doon, marka waan ku dheeraadaan u malaynayaa. Qofku markuu wuxuu mucaaradkiisa, mucaaradada saxdii waxa weeyaan inaad xukuumadda ku mucaaradad. Dee waad taan idinku soo celceliyeyno, qofka biniaadanka ama mucaaradnimadu sideedaba maaha inaad dee reer iyo qabiil iyo dad iyo cid iyo deegaan iyo caydo. Dee mucaarad dowlad maad mucaaradin, ogow. Waxaad caayaysaa beel ama cid ama jufo ama deegaan. Deegaankana cid baa badan, ciddaas unbaad ujeedaa, waa iska cadde. Dad caayadii haddaad caayadaysidba, laakiin maad caayin xukuumaddii iyo xisbigii hogaaminaya iyo ciddaa markaa talada haysa, maad mucaaradin. Dee mucaaradadana laguma mucaarado caya, waxaa lagu mucaaradaa xisaabtan iyo wasaaradeedu xisaabtan, maxaa soo galay, maxay ku qabatay, horumarka ayaa laysku xisaabiya, lagu mucaaradaa. Deegaankaaga maxaa loo qabtay, degmadaada, deegaanka, maxaafadaada, gobolkaaga. Taa ma samayn kartid dee, inta gobollada galbeedku way sameeyaan qaarkood intooda badan, laakiin barigu waxaa dhaqankaa ma yaqaanaan. Ilaahay baa ru jecel, barigu maba yaqaan. Barigu waxa yaqaanaan keliyaata nin soo ciyaarsi, nin bay shaqo geynayaan. Waa shaksi baa la shaqo geynaya, shaksigaasina isagoo forlu beri dhaafaya ma yaqaan. Hebel reerkayga, reerkan, reer hebel jaarkaygaabaa naga wasiira badan, laba agaasimaan leenahay, hal wasiir baa halkan nooga fiicnaan laha. Halkii 6 bilood ama dhowr bilood bay xiiqayaan, halkii wasiir baa loo magacaabaya. Inta qaar yara xiiq yara daalay laga yara qaaday, iyaga loo magacaabaya. Ma loo magacaabay, nin buu shaqo geeyey deegaankiisa, waxa laga hormara ee islaamu ku jajabayaan kamuu hadal, ii dhisa ma yidhaa. Cisbitaal wax laga yaaba tuuli deegaankiisu inaanay lahayn, magaaladiisu, gobolka magaaladiisuba, waxbarashadiisu inaanay fiicnayn, dugsiyadiisa sare inaanay tayo waxbarasho, ama hal dugsi sare ku yaala ama laba. Haye, kama hadla dee, kama hadli karaan waxaasoo dhan. Xagga deegaanada galbeedku ma ku xisaabtamaan annaga maxaa mashruuca naga soo gaadhay, maxaad noo haysaa? Bariga dadka degan xataa maba ogaba, afar siyaasiyiinan ba oge mashaariicda la bixiyo, SDF iyo mashaariicda kaliya UNDP bixiso iyo Qaramada Midoobey, mashaariicda kale ay bixiyaan hay-adaha kale khayriga, projectyada la bixiyo, waxaa maba ogaba. Wallahi dadka barigu 80% ogeen. Waxaa og afartooda siyaasi, afartooda siyaasina laaluush bay qaataan beste, laakiin dadka barigu wada ogeen, waana mashaariicda waa loo fuliyaa. Haye, marka hadduu inkas markastuu qabiil kugu sii talmo, dee qof unbaad shaqo geysay bes, wax kalood faa'iidaysatay oo ujeedo kale iyo hadaf kalood gaadhay ma jirto bes. Dee adigu waa qabiil, nin baad shaqo geysay, waad qaylaysay 6 bilood waayo, oohinba iyo taah iyo qaylo, nin adoo u qaylinaya keliya ta nin wasiir ha nololaga dhigo.
Ma reer hebel baa naga agaasima badan ee agaasimaha nolol oo lagaaga dhigay. Haye, maxaad heshay? Haye cambu, maxaad faa'iiday? Markaas intaas waa intaa. Markaa ta mucaaradadina waxa weeyaan keliya ta mucaaradadina, mucaaradada saxdaana dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafidba, mucaaradada saxda ee dowlad la mucaaradaa. Waxaa dowlad lagu mucaaradaa waxqabad, waayo dowladdu furaaqay helaysaa markay laba qabiil, ima qabiilkayga haddaad soo caydo ood ii tirinaysa, macnaha hadday tusaalehaan xukuumadda oo kale amaan kuu tirinaya adiga, de qabiilkaygaad caydo, xukuumadda waxba kamaad sheegin, reerkaygaad ujeedaa, anigu kuusoo jawaabaya. Haye, ama qoraal ama waxay doontaa ama waynu inagun baa isku xiiqaynaa. Xukuumaddiina waxay helaysaa furaaqo badan ay wax ku musuq maasuqdo, wax ku cunto, wax ku lunsato ayay helaysaa dee. Ha, waayo aniga dee iyada xaqay ahayd inaad iyada mucaarado ood wasaaradaheeda mucaarado ood waxqabad kula xisaabtanto oo degaankaaga baahida taa loo bandhigato oo deegaanada kale waxaa la siiyey wax lamida inay kusiisaad kula gorgortanto, ayaad aniga reerkayga caayaysaa. Dee anna adaan kuu jawaabaya. Markaan isu jawaabna waan isku basbeelayna. Dowladdiina 5ta sano saasay ku dhamaysanaysaa hawsheedii, musuq maasuqana way wadataa, wixeediina way cuntay, deegaankaagina sidii buu qalalan yahay dee, abaaru iyo bilaa iskuul, bilaa waxbarasho, bilaa caafimaad, bilaa wax walba. Haye, ee hooyada waddooyinka ku umulaan haddii Ceerigaabata laga soo qaado, Burcay ku Burcaa la keenaad qalin haddii loo sameynayo. Haye, dee Gabiilayo intan la eego ka yar lama keeno Hargeysa oo laba tallaabo u jirta lama keeno. Dee hooyada Gabiila oo qalin loogu sameeya maxaa keenay? Talaas Caanood ku umulaysa ama Garow waa la geeyaa ama Burcaa lala soo carara la keenaa haddii qalin loo sameynayo degdeg, qalino waaweyn dee qalinkan musha caadiga ama qalina waaweyn haddii loo sameynayo ama ilmaha si kale waxaa la keenayaa Burco. Haye, bari oo dhan waa sidaa dee. Haddaba bari oo dhan waa sidaa. Gabiilayo ka yar kana dambe Hargeysa hoos timaadana, Hargeysa xataa way ka maarantay inay keento. Ardaydeedu Hargeysa way ka maarmay inay dugsiyada sare ka dhigtaan. Haye, waxaa laisku waxa labada waxaa laysku dhaafeynaa waa caafimaad iyo waxbarasho, waa intaasoo keliya. Wadooyinka dadkaa samaysta, waxyaabaha kale dadka hagaajista. Aad iyo aad. Markaa taas waa taa. Tii su-aashii kale meesha ku qornayd ee ahayd maxaa lagu caayaa ama lagu aflagaadeeyaa inta badan degmada Gabiiley iyo xaafadda 26-ka Juun ama Jigjiga Yar ay kamid tahay. Jigjiga Yar waa xaafad kamid ah 26-ka Juun, oo dee dadku Jigjiga Yar unbay 26-ka Juun mala Jigjiga Yar way isku qaldayaan. Jigjiga Yar waa dhowr iyo tobanka xaafadood ay ka kooban tahay. 26-ka Juun waa xaafad kamid ah. 26-ka Juun asal sideedaba waa xaafadda Hargeysa ugu horo shanta degmo Hargeysa waaweyn oo ku yaala. Dabcan Hargeysa waa shantii degmo ee Siyaad Barre magacaabay, dowladdii lix ka hor la magacaabay laguma darin, iyagunbaa sii waaweynaada ee laakiin degmooyin cusub lagama dhex saarin weli. Marka haddaba maxaa lagu caayaa? Waa su-aashan isweydiinayna, waa taa. Waxaa lagu caayaa horumarka 26-ka Juun ay leedahay dee ee degmooyinka kale Hargeysa iska daa, tuulooyin iyo bari iyo waxan iska daa iyo degaano kale, Hargeysa dhexdeeday ka horeysaa 26-ka Juun. Hargeysa degmooyinkooda kale, Axmed Dhagax, Koodbuur, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, kuwaasay ka horeysaa, kuwaasay ka horeysaa iyo Koodbuur de, ha, Koodbuur ay kusoo xigtahay. Marka waxay ka horeysaa degmooyinka kale oo dhan bay ka horeysaa horumar, waxbarasho, dhan walba, wadooyin, qurux, guryo, dhisme, dhan walba ood ka eegtid dee, dhan kasta ood ka eegto waa hormuudka degmooyinka, waa degmada degmooyinka in odhan karnaa. 26-ka Juun waa degmada degmooyinka magaalada Hargeysa, waa degmada koobsatay wax wal oo degmo lagu qiimeeyo, waa degmada, waa green zonkii Somaliland, waa isha Somaliland ay leedahay, waagii cagaarnaa ee Somaliland gebigeedaba. 26-ka Juun waxay koobsatay madaxtooyadii oo ku taala, wasaaradihii oo ku yaala, hay-adihii caalamiga ahaa oo ku yaala, safaaradaha mid ama wakiilada caalamiga Somaliland fadhiyo ku yaala, hoteeladii ugu Hargeysa maqasho dhagaha ku maqasho maalin walba ku yaala, hal hoteel mooyaane inta kale oo dhan, jaamacadaha Hargeysa ku yaala, hal jaamacad mooyaane inta kale oo dhan. Haye, dhismooyinka qurux badan Hargeysa aad aragtay, dhismooyinka ugu waaweyn iyada degmadaasi ku yaalaan, ugu fiican, ugu quruxda badan, waa kaalmaha ugu fiican ugu quruxda badanna. Maxkamadii baa ku yaala gobolka Tagoodirka, waxaa ku yaala xarumihii baarlamaanka iyo guurtida. Haye, waa Hargeysada, Hargeysada lagu sheegay 26-ka Juun hayn maba jirtaba. Hargeysa waa 26-ka Juun, maxaan isku sheegnay? 99% hoteliska Hargeysa ku yaala ayaa ku yaala. Sidoo kale Waa magaalada keliyaata, waa degmada keliyaata ee biyo aanay ka goyn 24-ka saacadood ku darsanataa. Haye, nasiibkeeda dee iyo waxa siiyey iyo halkay ku taalo. Iyo Hargeysa xaafad ama degmo hesha 24-ka saacadood biyo aanay jirin. Habeen dhaaf xaafadda ugu dhow ayuu heshay. Intaas oo hal iyo in kale oo kasii badanba way koobsatay degmada 26-ka Juun. Haddaba waa degmada aanu faqiirdayi karin ilaa qof lacag haysta mooyaane. Waa degmada jagadeedu aanay jagooyinka kale deegaanada degmooyinka kale Hargeysa, isla Hargeysa ku dhex yaalaan, aan la lacagta iyo la qiimo ahayn. Waa degmada aanay degmooyinka kale la kira ahayn guryaheedu. Haye, waa dhakhtarkii weynaaba ku yaala, dhakhaatiirtii kale ku yaala, dhakhtarkii carruurtaa ku yaala ee guud ee Hargeysa, dhakhaatiirtii kalea ku taalla. Haye, marka 50, 5,000 baa la siiyaa ama 6,000 ama 8,000 ama 4,000 baa la siiyaa degmooyinka kala joogo. 40,000, 30,000 baa lagaa siinaya baloorka Jigjiga Yar. Jigjiga Yar maa shacabka Jigjiga Yar intaas oo dhan dad badda cas gebi 26-ka Juun oo dhan, 26-ka Juun xaafad ballaaran. 50,000, 40,000 haddaad ku hesho buraad sidaadee baloorkeeda. Haye, dee lagaa iibiye weeyaan dee weliba. Markaa waxaa lagu caayaya waa markaa waxaa kaaga muuqata hormoodka ay u tahay degmada degmooyinka weeye iyo horu socodkeeda iyo qaaligeeda iyo dadka markaa dadka degan baa dee horumarka samaystay. Adiga intii qabiil kugu tarmayey eed qabyaalad iyo cunfi iyo caadifad iyo qabiilaad ka hadlaysay, intaad qabiil ka hadlaysay, iyagu waxbay samaysteen, hagaajisteen. Waa walaalada ugu hambaliye, kaga dayo wanaagga, waa la iskaga daydaaye. Ma fahmaysaa? Indhabeelow, kaga dayo wanaagga iyo horumarka, waa la iskaga daydaa. Wax la iska koobiyeyna waxa ugu wanaagsan khayrka, waxa ku xiga horumarka. Wax la iska koobiyeyo ama la iskaga daydo waxa ugu fiican Ilaahay agtiisa waa khayrka, waxa ku soo xiga horumarka. Horumarka in qofku dee waxqabadka dayashada horumarka dee qof degmo ama degaan ama qof ama gobol uu horumaro, taasaa kusoo xigta. Ku daya markaa, waa walaaladaa horumaray, waa walaaladaayoo horu kacay, waa walaaladaayoo wax qabsaday dee. Haya. Marka ku dayo. Ku dayo dee, ku dayo, ha ka daba qayline, ha ka daba ooyine, waa ka xumaanin waxay samaysataye. Ku dayo dee camu, kaga dayo dee horumarka, kaga dayo say halkay mareen u mar. Dad kaleba hagaajistay haddaba 26-ka Juun. Dowladna waxa umay qaban, deegaana waxa u muuqan. Waxaad ku garanaysaa waayo daadeer shalayba haddii aad leedahay madaxweyne iyo shalayba Muuse Bixi madaxweyne yimi yuu noqday ka horba saasay ahayd, yaa wax u qabtay? Waxa ku in lagu soo hirto oo adeer haddii iskuul laga dhisayo, haddii xor kale laga dhisayo, haddii hayad imanayso meel, haddii dad kale imanayaan oo khayr iyo carab imanayso, in la degay 26-ka Juun daadeer dadkeeda ka samaysto hagaajistay dee. Haddii qof kale oo lacag haystaa intuu lacagta la yimaado yidhaahdo halkan aan wax ka dhisanaya, inay 26-ka Juun noqoto, inay 26-ka Juun noqoto dadkeeda heerkaa gaarsiiyey. Dowladina may gaarsiin, madaxweyne muu gaarsiin, wasiirre may gaarsiin, barasaab muu gaarsiin, maayir muu gaarsiin. Ku daya markaa, hacaayno af qallalan la soo istaagine. Degaankaagan gubantaa ee qallalan hagaajiyo dee, soo hagaajiso. Dad baa meelahan xaadxaadhay, meel xaadxaadhadee dad baa xaadxaadhay oo hagaajistay ee meel xaadxaadhade miyaa degaan lahayn? Maxaa dadka masayrkan iyo hinaaskan ku hayaa? Waxay 26-ka Juun Jigjiga Yar, Jigjiga Yar baa sidan oohinta iska daaya. Jigjiga Yar xaafadda xaafadaha degmada ku taalla 26-ka Juunna waa degmada degmooyinka Hargeysa. Iyo taa la diidan yaa odhan kara maya? Cid odhan kartaa ma jirto. Marka waa horumar, adaa lale, anigaa lale, cid walba le, walaalahayn weeyaan, horumaraan. Bravo waa la yidhaha, waa laskaga dayda, laakiin lagama xumaado. Cunfi iyo caadifad iyo maqluuqnimo iyo hinaas baad la soo taagantay iyo waxaan waxba ka biiray la soo istaagin, waa ceeb, ceeb weeyaan. Hala kala xishooda yidhahda ilma adeerayaal.
Xishooda, waxaa caadaystay dhaqankaa yaqaanow, xishooda, waa istaqaanaane oo ka xishooda. Afkay soo rogaanba waxaas waxa weeyaan waa 26-ka Juun, waa 26-ka Juun ama waa Jigjiga Yar, waa bes. Markaa walaan idinku sheego meel haddii aad aragto meel la caayayo oo meel la gaari leeyahay uun, waayo meel qofna ma caayo qof daciifa, degmana ma caydo degmo ka hooseysa, deegaano ma caayo deegaanka liita. Waayo waxa haddii la hadaad aragtan iyagoo ku caayaya waa ciilqabe horumarineed. Qofkaasi ciil buu horumarkuu ciil ka qaaday, ciil waa ciilqabe horumarineed, haka xanaaqi markaa. Ciilqabe horumarineed wey horumar. Marka qofkaasi ciil wuxuu ka qabaa, calaykum asalaam, wuxuu ciil ka qabaa horumarka deegaanadaas gaadhay. Gabiley deg gobollo waaweyn uu deganaa ay uu deganaa oo ku yaala oo dadkaa dad badan degeen bari ku yaala oo gobol ahaan jiray weligood ilaa tii Siyaad Barre ilaa tii Cismaaniyiintii gobollo ahaa oo magaalooyin waaweyn, gobollada magaalooyinka waaweyn ee magaalo madaxda wey ayay Gabiley ka horeysaa. Gabiilena intaasaa lagu caaya, wax kale laguma haysa. Ceergaabay ka horeysaa, gobolka Sool, gobolka Sanaag magaalo madax u ah, gobolka Sool magaalo madaxiisa ka horeysaa Laascaanooda. Haye, Gabiley magaalada yar baa ka horumar fiican. Marka meel waxaan la caayin baa waa hinaas iyo oohin warag waaweyn oo saa dad wax qabsan weyda, dadkeeda wax qabsaday, dee qabsadee hagaajiso meelahaaga. Maad meel lahayn deegaan miyaan Ilaahay kaa dhalin oo dad Ilaahay kaa dhalin maxawayaan baa tay meel meeshaada la hagaajiso xaadxaadhadii. Halkan dad baa xaadxaadhay, hagaajistay, wax qabsaday. Dee inaan ha cawrin, cawrida kala tag iyo hinaaska, cawrida iyo hinaaska kala tag, waa walaalada, ha cawriyin. Tigtigeer baa sidana, Gabiilay baa haddana riyo Allah. Cawrida iska daaya oo wax qabsado dhulkiina gubanka ee abaarta ee kacay ee musallafay. Dhulkiina musallafada oo xanaanooyin iyo iskuullo u samaysta dee, iyo laagahan islaamihiin ku kufayaan markuu roobku soo rogmado, laagtan boqolka islaama ku jajabayaan. Orodo soo hagaajista dee intaad ka daba ooyeysaan dad wax qabsaday oo tabcaday oo dee dadka la tartamayo hagaajiyo is habeeyey dee. Dadka meel gunaanadaya adigu maxaa dee miyanaad dadka usii daaya dee, dadka usii daaya shaararka xishooda. Waxaan waa ceeb, waa sharaf darro, waa karaamo darro, waa ceeb weeyaan. Qof inaad saa u haysato tira annaga xaafadda Jigjiga Yaray ama ooga ama xaafadda Gabiilayay, horumarkeedaad ka xuntiin. Xaafadda Jigjiga Yaray 26-ka Jun anigaa idin sheegayo, waa degmada degmooyinka 26-ka Juun. Dad baa dega sidaa ka dhigtay, hagaajistay, iyagaa xaadxaadhee meel xaadxaadhadee, iyagaa xaadxaadhee de meel xaadxaadho, iyagaa degee, iyagaa degee meel xaadxaadhadee, meel xaadxaadhan kareen. Meel xaadxaadho tan meel xaadxaadhaha odhan kiniisad baa laga dhiseeyo maa wuu kiniisad oohinta iska daaya, oohinta iska daaya. Adigu degaan buu Ilaahay kuu dhaliyay, hagaajiso. Intaad dad ka daba ooyeysa, dad ka daba qaylinayso, deegaankooga iyagaa xaadxaadho hagaajistay oo gaadhsiiyey heer dee dadku qof kasta oo lacag sitaa uu daw soo baahdo oo qurbaha kasoo shaqaystaniy ku hamiya suu Jigjiga Yar iyo shacabka iyo badda cas guri uga dhisan lahaa ayuu ku hamiyaa. Qurbaha lacag kasoo shaqaysta, hay'adda dalka imanaysaana meel kale maba degtaba 26-ka Juun ahayn. Ninka wasiir ahay lacag sitaan 26-ka Juun ahayn meel aanay ma dego. Haye, lacagtii dee dad way maaleen dee intay magaalada ti deegaanka uga hagaajisteen ayay dadkii maalayaan, lacagtana ayaa ka faa'iidaya, dadka deegaanka ka faa'iidaya. Lacagtaas iyagunbay dib u gashaa. Madaxtooyadii baa ku taala, wasaaradii baa ku yaala, hoteeliskii Hargeysa oo dhan baa ku yaala, dhakhtarkii weynaa baa ku yaala, waxaa ku yaala labadii golo baarlamaan baa ku yaala, jaamacadihii dalka ku yaala 99%. Haye, wakiiladii caalama, wakiilada caalamiga dalalka dibadda Somaliland fadhiyaa ku yaala, hay'adihii Qaramada Midoobey baa ku yaala, waxaasoo dhan baa ku yaala. Waxaan laga xumaan baa dee la hinaasiyo looyin.
Waxaan la ooyin baa markaa dadkan cadhadu dishay way cadhaysan yihiin, waxa intaas way quuri laayiin. Haddaba waxaan saaxiib tacab baa soo galay, dad baa ku tabcay, hagaajistay, xaadxaadhay, muddo badan iyo sanado badan iyo xiliyo badan iyo saacado badan kasoo shaqeeyey, gaadhsiiyena heerkaa dee in adeer lagu soo hirto. Marka imikana Gabiley baa saasoo kale laga dhigaya. Mid ooyi doontaan ooy dee meelaha kusoo xarxariiq. Gabiley baa laga furay meel buudistu ku cibaadaysto, buudistu kuwa buudistee China ku cibaadaystaan soo qoratay. Imikana Jigjiga baa kiniisad laga furay. Gabiilena waxaa la buudistaa, kiniisad buudistaa laga furay dhaha dee. Ila waad soo wadataane, wax kale ma soo wadataan dee. Waan idin ogi anugu qorigiinan garanaya, qorigiinan haya anugu. Ninkayda joogaan inagu waynu sognay, inagu waynu sognay, inagu wallahi inagu waynu sognay, waynu sognay. Markaa hinaaska iska yareeya, calaacalkana iska yareeya, meelihiina xaadxaadha, meelihiinaasaa wax meelaad juhdi ku bixisaan waxa ugu mudan deegaanadiina hagaajista dee. Hooyooyinkiinan inta ambalaaska lagu soo wado wadada ku umulaya ee mularooraya inaad nasiyo fadhiisiya, bal oo laba cusbitaal oo eeya bal u dhisa, ka dhisa deegaanadiina dee. Kama dhisa kartaane meel baad saweegaysaa. Alla halkaa maxaa laga dhisayaa Jigjigaya 26-kii Juun, halka Gabiley waxbaa laga oo inta iska daayana. Anaguna imika Berberaanu soo kicinaynaaba, Berbera ayaan imika soo kicinayna anaguna. Allah, dadku degaamahooda waxaa ka shaqaysanaya, idinka maxaa idin seexiyey? Idinka maxaa idin seexiyey dee? Anaguna imika Berberaanu soo kicinaynaayo, kuwaana Ilaahay haw siyaadiyaan leenahay, kuwan Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun iyo Gabiley iyo degmooyinka iyo magaalooyinka inta ka shisheysaba ilaa Wajaale. Annaguna waanu soo wadnaa aabo, annaguna toobaarinta, annaguna xagga Berberiya Sheekh baan kasoo istaarayna. Idinka maad hurdaan? Maxay idin seexiyey diinta? Dadku wax hagaajisanayaan, meela xaadxaadhanayaan, idinku maad qabiil ba adigu ka hadlaysaan. Annaga adeerkay, annaga waxaan baana lagu sameeyey, annaga sidan baana lagu ciil wad ciilantiin, ciilka iska daaya. Marka ciilka iska daaya. Anu cid ma xaasidna wallahi, ceb. Anu weligay anu cid xaasidna maar. Magaalada Berbera annaga siirooga iyo gunti iyo sagxadday ahayd, dhulkaa laga soo qaaday 7 sanad halka la marinayo waad aragtaan. Bal 5 sanood damba sidaa lagu wado maxaad malay? 5 sanood dambe magaalada Hargeysa saa lagu Berbera saa lagu wado maxaad malay? 5 sanood dambe haddaan saa lagu wado magaalada Berbera usoo dalxiis tegaysaan wallahi. Inaad oran doontaan magaalada Berberana ma Jigjiga Yar oo kale waxaad ka dhigteen 26-ka Juun. Dadku intaad hurdaanba waa dal hagaajisanaya, meel la xaadxaadhanaya, meel xaadxaadha dee. Saasun dadka ha usoo eegno, cawridan indhahan hoggooda ka soo baxay ee dadka ku ilaalinaysaan ka daaya de, waa ceebe. Maasaatin haaye, xishooda, ceeb, ceeb caleeg. Inantaa Xaliimo walaal, maxaad ku hadlaysaa? Waxaad ku hadlaysaa soo qoraysaa meel kugu hol miyaad inan ahay walaal? No, kuma odhan karna waxaad soo qortay. Qof haddaad caayaysaan, laakiin xataa waxaagii laguma caayo dee, moogta waa ceeb. Inana waa tahay maaleh. Horumar baynu ka hadlaynaa. Anigu Habar Awal iyo Habar Xaajo iyo Habar Qaac iyo Habar Cucu kama hadlayo walaal. Waxaynu ka hadlaynaa degaano iyo deegaan iyo dal baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayn anu Habar Walla kumaan odhan, habar kalena maan sheegin, reer kalena maan sheegin, keliya horumar baan ka hadlay iyo qofna maan magacaabino. Waxaan idhi dadka ka hadlaya 26-ka Juun caayaya, Gabiilena caayaya. Ninkaa odaygaa baan u jawaa ayaan doonaya hadalka soo qoray. Maxaa la libaax Xariir aw Maxamed Libaaxow, anu deegaan baan ka hadlay walaal. 26-ka Juunna waa degaan, Jigjiga Yarna waa degaan, gobolada bariguna waa degaan sidoo kale, soo ma? Degaan baan ka hadlay. Berberina waa degaan, iyo qabiil iyo reer iyo qof iyo dad iyo cid kamaan hadal dee. Hadalkayga mala socotaa mise qabiilkii dadkii ka hadlaya qabiilun dee dadka xitaa qoladooda weydiiya heerkaasaad gaadhay. Idinka dadka qolada weydiiya, kuwaasaa qabiil ka hadla oradoo tag. Anu qabiil kalamaan hadal, reerna kalamaan hadal. Waxaan kuu sheego keliya inay degaanada iyo dalka iyo gobolada iyo magaalooyinku kala horumarsan yihiin dee, iyo xaafado weliba. Intaasaan kuu sheegay, intaas ma been ba? Dad dhibsanayso iyo dad ku farxaysaba, waxaan kuu sheegay gobolada iyo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo xaafaduhu inay kala horumarsan yihiin oo la kala tegay dee.
Gobol haddaad aragto qof ciilqabo oo degaan caayayana, deegaankaasi wuxuu ku caayayaa horumarkiisa, wuxuu ku caayayaa horusocodkiisa, wuxuu ku caayayaa deegaankaas waxqabadkiisa. Ha, intaasuu ku caayaya, waa intaasoo keliya. Intaasaan kuu sheegay walaal. Intaa dad ka xanaaqayso te aday ku taal, aniga ima taalo taas. Intaa dad ka xanaaqayso aday ku taal. Intaasina qabiil maaha, cayna maaha, ceebna maaha, soo maha? Hadday inaad fahantaan umalaynaya, intaas ceeb maaha. Laakiin reer hebel baa saasa iyo reer hebel baa sidan kalaa, midna kuma odhan. Marka waa caynkaa weeyaan. Aad iyo aad. Marka intaas weeyaan, intaasaan kusoo ururinayaa sheek inta marka kow Allah waxay doonaa iska daa. Intaasaan kusoo ururinaya. Marka deegaanka ama degmooyinka ama deegaanada waxaa lagu caayaya ama dadartan cid caayaysa, qofkaasi waxa weeyaan ceelqabe horumarineed. Horumarka ayuu ciil u qabaa, deegaankiisii baa matagaya oo qalalan. Qof markaa deegaankiisii qalalan yahay, bilaa iskuul yahay, bilaa caafimaad yahay, bilaa waxbarasho yahay, bilaa wax walba ku haradan yahay, duu caayaya, wuxuu caayaya 26-ka Juun iyo Jigjiga Yar. Marka haddii layda caayo kuwa ceelqabayaasha horumarkaa, waxbaa kasoo qaadina, kasii socda. Keliya hata qof ceelqabaa waa qof ceelqabaa oon ficil waxba kugu yeeli karin, waxba kaama burburin karo horumarkaaga, wax kale kuma yeeli karo, wuxuu samayn kara ma jirto aan ahayn inuu afka ku ciilbaxo, ooyo, afka ka hadlo. Waa afkii waxa weeyaan inuu afka ka hadlo ka caayo. Marka macnaheedu maaha haddaan adigu waxba haysan, dad khiiq tahay, inaad qofka wax haysta ama dadka wax haysta ama deegaanada quruxda badan ama degmooyinka qurux badan ama magaalooyinka inaad caydo. Ilaahay wuu ku siin karaa, Ilahay waxba kuma aha, waayo Ilaahay baa isagana siiyey, adna Ilaahay baa adigana ku siinaya. Eeg, laakiin haddaad ka xumaato, dee Ilahay cirku kaaga silaalaya. Haddaad ka xumaatood cay, markaa wuxuu qofkan ciilqabaha horumareed wuxuu samaynayaa keliya tan waa inuu caytamo, waa inuu caytamo, afkun ka caytamo bes. Jigjigeer baa sida, 26-ka Juun baa sidan, Gabiley waa sidan, waa ciilqabe. Halkay ahayd in wanaagga kaga daydo dadkaa walaalihiiya, ilaa walaalihiiya meelba kala tegayaan. Waxaan dadkaa walaalihiiya inuu wanaagga iyo horumarka kaga daydo halkay ahayd ayuu caytamayaa, ooyaya. Awal Ciise Muuse iyo Xasan Ciise toona kamaan hadal, iyo Cismaan Ciise iyo waxaad sheegaysa kamaan hadal. Anuu keliya ta waxaan ka hadlay dadkan ka xun degaan iyo dal iyo goob iyo cid waxay qabsadeen, cid waxay qabsatay dadkan ka xun ayaanu ka hadlay. Ee anu kamaan hadal, umaan odhan reerkayga waxaa leh, qoyskayga saamaan ka hadal, anugu deegaankayga waxaa lena kumaan hadal. Laakiin waxaan ka hadlay keliya taa deegaan. Haddaad aragto qof deegaan caaya, waa ceelqabe. Dadka dalka meesha dega ayuu u caayay, ciilqabe horumarineed weeyaan. Kow, marka labaadna deegaankiisa ayaa qalalan, deegaanka kalena horumarkiisa iyo horusocodkiisu ka xun yihiin. Waa intaa. Ila deegaan aan waxba ahayn lama caaye, deegaan aan waxba ahayn cidna ma caydo dee. Marka haddii reer Jigjiga Yar iyo 26-ka Juun iyo xaafadda Jigjiga Yar ku taaliyaaga iyo Gabiiley, reer Gabiiley iyo agga haddii layda caayo, qofkaasi waa ciilqabe, kasii socda. Waayo waa qof ciil inan ku yahay, waa qof ciilan. Qofku hadduu ciilan yahay waxba dee lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waayo wuu ciilan yahay, xanuun weeye, xanuunkaasina dawo malaba. Waa qofku uu ciilan yahay, waxbaa lagu soo koriyey deegaankaagu waxa male, weliba lagu boobi jiray, waa lagaa sad bursaday, waa laydi boobay. Gabiile iyo 26-ka Juun ma dowlad ba wax u qabatay? Mise dowlad ba hagaajisay dadkooda, hagaajistay oo dhistay dee guntiiyo sagxaddii siirooga kasoo istaaray, siirooga iyo daawaha ayay kasoo istaareen dadkooda dee iyagaa hagaajistay, iyagaa gaarsiiyey heer hay'ado caalamiya, cid waliba kusoo hiratay dee, hay'ado caalamiya, iskuul caalamiya, wax walba in laga dhiso iyagaa gaarsiiyey. Xayeysiis maha, waa xaqiiq walaal Xafsa, waa xaqiiq walaal Xafsa bintu Xidig, waa xaqiiq. Xayeysiis maha, waa xaqiiq. Intaas iyo in ka badanba way leeyihiin, waana dhab. Ila soo eegna dee, anigu ma xayeysiin.
In la xayeysiiyo, laakiin waxa keenaysa dad badan bay isweydiinaya: maxaa lagu caayaa si gaara, maxaa loogala soo baxa deegaanada kale? Deegaanada kale 26-ka Juun waa degmada degmooyinka Hargeysa, way ka horumarsanta, way ka fiicanta, way ka si walba dee. Deegaanada kale waxaa loogala soo dhex baxaa, deegaanada kale loo caayi waayay dadka qaar isweydiiyaan. Waa horumarka iyo hormuudka ay u yihiin deegaanada kale. Dee deegaan Somaliland bay hormuud yihiin, waa intaa. Marka caayada waa lagu fahmayaa markaad caayayso deegaano, daadifeynayso, been samaynayso, waa lagu fahmayaa in marka waa lagu fahmayaa in qof ceel qaba tahay ood ceel qaba tahay. Iska yaree, deegaan iyo cid lama caayo weligaa. Maxaan uga sheekeeyay? History kama hadlayna dee. Anigu waxaa bal soo qabsa adigu ninkan ixiijiye muxuu ah? Soo qabso koolka, soo qabso koolkaa, soo qaniin bal liba. Soo qabso ninkaa libax ugu qoranto. Soo qabso. Maxaad u jaraysaa dee? Intaad halkaa tabaashiirta wax kusoo xarxariiqdo ayaad jaraysaa dee. Soo iska soo adkee dee, kamarada soo qabsa, dadkii kalena dee taaha halka samuuradda hablaha kula sheekayso dee, samuuradda hablaha kula jaafaa jirq. Anuu deegaan kama hadlayo, dhammaan wad cid kaa xaaraantinimaysa inaad degtaa ma jirto. Kacaayayaana ma yaqaano, mana dego, mana garanayo. Bari guntii inuu ka yimaa laga yaabaa, wax aqoon uu leeyahay ma jirto. Keliyaata wuxuu caayaa ree hebel baa degane cay, waa intaa, wax kale ma jiro. Ree hebel ayaa xaafaddaa degane cay buu caayayaa, wax kaluu caayaya ku dhex jiro xigmadu ma jirto, soo ma? Wax kaluu caayaya ma jirto. Ree hebel baa degan, ree hebel. Markaa ree intee leeg baad ka xumaan kartaa ree hebel horumarkooda? Dee ree hebel iyagaa waxaan hagaajistay, hagaajisa dee. Ree hebel iyagaa hagaajisto, xaadxaadhay ee meel xaadxaadho, waxaa meel xaadxaadho, meel hagaajiso. Laakiin ree hebel baan u caayayaa, xaafad ay leeyihiin baan caayayaa, magaalooyinka leeyihiin baan caayayaa. Markaa haddaba inaad waxaagu maxay tahay dee? Waxaagu waa ka xumaansho horumarineed, ka xumaansho hor u socodi. Waxaad ka xun tahay degaan iyo degmo iyo xaafad iyo deg ayaad dad wax qabsadeen, dad hagaajisteen, xaadxaadheen. Intaasaan ka hadlay anigu walaal. Ee kamaan hadal, Gabiley tuulo maaha, Gabiley Ceergaabo iyo Laascaanood bay ka adeegyo fiican tahay, waxbarasho iyo caafimaadba. Haye, hooyada umulaysa ee la doonaya in la qalo, Hargeysa lama keenin, Gabiley baa lagu qalaa, halka Ceergaabo ilaa Hargeysa loola soo cararo, ilaa loola soo cararo Burco. Ta ku umulaysa qalliinka Laascaanood ku umulaysa Soolla, Burco loola soo carara, laakiin Gabiley iyadoo Hargeysa kambal agteeda lama keeno. Carruurtooduna Hargeysa waxa kama dhigtaan. Marka waa la kala tegay naadare. Haddaad la soo alamiteynaysan, la soo alamiteeya zero b meelaha dadkiina yaryar la soo alamiteeya, soo adkeeya deegaanada ka xumaana horumarkooda. Ilaaha u siyaaday dhaha, Ilaahayna idinkana wada siinaya. Laakiin ha caayina, kiniisad baa laga furay, waxanaa laga furay, macad baa laga furay, sidan baa laga furay. Weyna caayida iska daaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabaday nooli kulantee, intaasaan kusoo guna. One. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nabaday nooli kulantee, bye bye, bye bye, wanaagsan.